Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal ama dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo daba socda barnaamijkii Israaca Soomaaliga oo aan maanta ku wareysan doono hal abuur ka mid ah hal abuurada Soomaaliyeed oo run ahaantii ku nool carigaasi Maraykanka oo inoo yimi, oo aanu doonayno bal hadda inaanu maansadiisa aanu bal ablaabay ku samayno, iskiina barna idinka, shaanshadana aanu idiin keenno. Barnaamijka Israaca Soomaaliguna uu idinka yahay wakiil ama uu u dalban yahay bal inuu idiin keeno hal abuurada ereyadooda ay aada u culus yihiin. Cabdillahi Xasani, kusoo dhawo barnaamijka.
Aad iyo aad baad mahadsantay Cabdi Good, waan ku dhowahay.
Waxaa laga yaabaa Xasan Geni markaa maqasha inay isweydiisaan makii rasmiga ahaaba makii horaa. Waa Cabdilaahi Xaaji Xasan Xaaji Cabdilaahi Xaaji Xasan Ganey weeyaan. Waxaa dhalay abwaankeenii weynaa oo wada garanaysaan. Cabdilaahi kolley maamadana waa la garanayaa.
Sax.
Waxa weeyaan iyaduna Cadar Axmed Kaahin oo iyana ahayd fanaanadihii qaranka hobolada Waaberi.
Cadar Axmed.
Awlaad jacayl dhalin udgoonkaad ku garataa. Waxaan doonayaa bal haddii inaad kusoo dhawaato barnaamijka, maxaad noo keentay?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Cabdi Good, saa fiican ee quruxda badan eed igu soo marti qaaday barnaamijkaagan. Waxaan kaloon u mahadnaqayaa guud ahaan dadweynaha ku dhaqan, dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan UK oo si fiican isoo dhaweeyey. Waxaan halkan tiraba ku hayaa ilaa saddex tixood oon Idigu soo talagalay barnaamijkan.
ood nagu soo talagashay annaga. Intaynan u gelin maansada,
Sax.
2 daqiiqadood baa waxaan ku siinayaa.
Haye.
Soomaaliyaad ka timi, Somaliland baad ka timi, Maraykan baad tagtay, Ingiriiskaa timi.
Haye. Haye.
Kala duwanaanshaha Maraykanka iyo dadka qurba joogga ee Maraykanka ku nool, qaaradda America iyo Yurub, sidaad u arkaysaa?
Wallahi niyo dee markaad eegto horta waxaad weydiisay saddex wadan. Xagga iyo waddankeeni markaan ka nimadan Maraykanka imid, waxay ahayd kala duwanaansho aad iyo aad u weyn oo farqi badan u dhexeeyo qayb kastoo nolosha ah, dhaqaalaha, dhaqanka, siyaasadda, tacliinta, waxbarashada, sida loo nool yahay, waxaas oo dhan maogta. Halkan laakiin aan imid iyo meeshaan ka imid Maraykan iyo halkan imika joogo London ah, farqi weyn uma dhexeeyo. Waa isla halkii un. Waxaad moodaa xagga dhulka inaan idgeeri weyn oo de London waa magaalo beri hore dhisantay Haa, waddankaasina waa de waddan weyn oo Marka xagga gawaadhida iyo wadooyinkoona moodayna soo imika markii dhawadeenu soo wada soconay, gaadhi kasta inaad ku dhufanaysaan moodayo, ani kolba gacanta ku qabanayay.
oo cidhiidhi ah. Ardullaahi waa sacaa. Hayo, isagu dagaalkii labada adduunyada burburin ma ogtay. Okay, waxaynu u geli doonaa bal si toosa inagoo dadka isbaran doonaa. Waxaa jirtay kaftan yar. Heesaad leedahay baa Israaca soo maray beri hore. Stuudiyaha halkan aad fadhido
Ayaad ku gashay.
Hees dihashada cadceedda. No hard feelings, wuxuu baanu dadka tusaynaa. Waana la istoosiyaa. Fikraddii aqoontana waa la wadaagaa. Waxaan aad iyo aad iyo aad kugu hambalyanaya adigoo heesahaagu ay ka hor yimaadeen halkan inaad maanta nala fadhido. Waad gabaydaa oo dhinaca gabayaabaad ka tahay. Dadku maansayahanka waxay u yaqaanaan ninka heesta tiriya, laakiin ninku hadduu gabyo lama yidhahdo waa maansayahan, waa gabyaabaa la yidhahdaa. Gabay wixii ka hooseeya, geeraar iyo gabaygu way israacsan yihiin, wixii ka hooseeya waa hal abuur baa la yidhahdaa. Waxaad qaadatay hal abuurnimadii. Kuma weydiinayo ma heredity baa, ma dhaxalbaa, ma wax dhaxal lahayna, ma yani heredity baad u heshay, ma ka awow ka awow baa, kuma weydiinayo. De Xasan Geni baaba ku dhalay. Oo taa way noo caddahay.
Si wanaagsan.
Laakiin in badan hadduu dhagaxaagu meel gaari waayo, sida dadka anigoo kale iyo adigoo kale, war wayna ayo marka la yidhahdo wayna Xasan Ganey baa la odhanaya. Dabeedna dadku markiiba Xasan Ganey bay eegayaan. Anigoo kale good ilaa naxariistay eegayaan. Markaa kolley halkuu Xasan dhigay wax dhigi kari mayno, laakiin waa isku dayaynaa inaynu bal hadda soconno. Waxaad ii haysaa gabay la yidhahda Hiil oo ka hadlaya dhaqanka. Sababtee baad u malaynaysaa inuu kugu yimi humaagaa Hiil?
Waa su-aal aada u qurux badan. Sababtuu gabaygaasi ku yimid waan sheegi doonaa.
Insha Allah taala.
Gabayga laftiisiina halkan waan ka akrin doonaa.
Maasha Allah.
In yar haddaan ka idhaahdo, muxuu ahaye heesta halkan ku gashay, dihashada cadceedda. Runtii muxuu ahaye, anigu sugaanta waxaan isku haystaa inaan leeyahay markaanan cid u sheegin. Kol haddaan bandhigo magaalada gasho, dadkaa leh. Habeenkii dhaweed waxaan wada joognay meesha Somali Week, gabay baan ka akhriyay, dad badan baa sacabka ii tumay, istaagay.
Somali Week.
Waxa tankiyo lahaa waan qosliyey. Markaa marka la yidhahdo sugaantaada waanu ka helaynaa, haddaan idhaahdo tankiyo, Marka qof igu idhaahdo halkaas saa way la noqon weyday, malaas ku habboon inaan cadhoodo.
Waan qoslaya, ha. Aad cadhooto. Allah yacisik.
Anay dadnimadeeda wax ka sheegaysaa, sugaanteedii way ka daadegaysaa.
Allah yacisik.
Taasi waa taas. Midda kale, haddaan gabayga ugu fiican anuu tiriyo oon adoo Cabdigooda af Soomaaliya ku hadla ama qof kaloo xitaa af Soomaaliya ku hadla aan ka dhaadhicin kari waaye saan rabay, Eedda ma saaraanaysa saara.
Sax.
Soo waa gartay maaha?
Oo qodobka shanaad ee soo gudbintii Aad caqliga qof kala hananaysay ayaa kaa yaraado, marka waxaad leedahay wallahi waa inaan ku noqdaa.
Soo sax. Sax. Taasi waa araartaa guud.
Sax.
Inta kaleda iyo saan anigu arkayay markaan heesta sameynayay. Waxba iyada ku noqon mayno, way nagu dheeraanaysaa.
Ku noqon mayno. Allah ya ciise kamaya waa tiri.
Gabaygan aan galo, muxuu ahayey, hiil la yidhaahdo.
Hiil la yidhaahdo.
Gabaygani waxay igu kalifay, markaad eegto ummad walba dhaqan bay leedahay. Ummad marka la qiimeynayana waxaa la qiimeeyaa dhaqankeeda. Ummad garashadeeda, aqoonteeda, bisaylkeeda, dadnimadeeda, waxaa laga eegaa, muraayadda laga eegaa waa dhaqankeeda.
Dhaqankeeda. Waa dhaqankeeda.
Haddaad maqasho dhaqan baa isbedelay, taa macnaheedu waxa weeyaan sidii loo noolaa baa isbedeshay.
Qaab nololeedkii bulshada isbedelay.
Ayaa isbedelay. Oo macna la mid ah tayadii noloshuna way isla bedelaysaa, ama ha kor ha u kacdo ama hoos oo dhacdo isbedesha.
ama hoos ha u kacdo.
Marka innaga dee sida cadoon markhaati loo doonayo, dhaqankeenu wuu isbedelay, aad buu isku bedelay.
Wuu isbedelay, aad iyo aad iyo aad.
Tayadeennii noloshuna way isla bedeshay.
Way yaraatay.
Iminka dhaqankeeni hore marka dib ugu eegto, dhaqan kasta meel loo tixraacu leeyahay. Waddankan aynu joogno dhaqankiisu dee waa qoraal iyo buug buu kaydsan yahay.
Library yaallaa.
Innaga wuxuu yaalaa murtida iyo maahmaahdaynu ku dhex jiraa. Maahmaaheenna waxaa ka mid ahaa hubsiimo hal baa la siistaa.
Hal baa la siistaa.
Waxay muujinaysaa dadka Soomaaliyeed inay xaajo hubinteeda ay xoolaha ka jeclaayeen. Maahmaah kale ay jirto ahayd, nin baa lagu yidhi, ma hal baan ku siiyaa mise hal baan ku idhahdaa?
Mise hal baan Hal ii dhe buu.
Hal ii dhe buu yidhi. Ninkaasi magac nadiifo u hirgala ayuu ka doorbiday adduunyo ka biday.
Xaajinagii adduunka iyo mafci,
Ninkaasi muu lahayn ammaanta keligii, Soomaalida o dhan baa lalahayd. Waayo dhadhan iyo macaan inooma yeelateen, manay hirgasheen haddaanay dhammaantiin aynaan la wada qabin.
Haddaanay Aynaan la wada qabin.
Soo gartay ma?
Nacam.
Maahmaha kalaa odhanaysa intaanad geedka tegin baa gartaada Waxaa muddakarnimaa ka muuqata, diyaarsanaan baa ka muuqata, inaad waxaagii iska hubinaysaa ka muuqata, kalsooni baa ka muuqata.
ayaa gartaada la sii akhristaa. kalsooni baa ka
Waxaa kaloo maahmaha kale jirtaa, gari laba nin kama wada qasto. Waxa maskax furnaan iyo bisayl ilaa xad dhaafa oo heer sare gaadhay ayaa ka muuqda, oo ah inaanad adigu siday kula muuqato inay qofkan bini aadankana si kale loo muuqan karto, Dhicina karto inay saas kaa saxsan tahay, ood marka horeba kusii tal gasho inaad badin karto, lagaana badin karo.
Ula muuqan karto. Halkaa mahmaada nin baa la yidhi ninkaagi waa laga gar helayo. Ma qaatay buu lahaa, wuxuu yidhi iigu dhan. Yacni garawshiyaha laftigiisa marka garta lagaa helay inaad garawshiya bixiso ayaa gobonimadii milgaha iyo nolosha ay ku jirtaa.
Inaad garawdaaba ahaa, Ay sax, ha. Gaalka dil gartiisana sii. Dee waa haddii la duubo dhaqankeena oo dhan oo meel la dhigo oo maahmahaas kaliya lanoo soo reebo, la yidhahdo Soomaalidu waayo waa dadkii yidhi gaarka dil gartiisana sii, Waxay muujinaysaa halkaynu taagnayna ma
Gartiisana sii, ha. Xaqaagana u dagaalan, qofkana xaqiisa hadduu Ha.
xaqiisa doosiin iyo midda kale inay cadaaladdu ka madax bannaan tahayba waxaad aaminsan tahay.
Waxaad aaminsan tahayba, nacam.
Markaa dhaqankeenu markuu saa u quruxda badnaa, hogaanka oo kale waxaan ku dooran jirnay dhaqankiisa, aqoontiisa, deeqdiisa, dadaalkiisa, kartidiisa, waxaas oo dhanna ma ogtay.
Hal door haddii la eego, hal inagu waxaan leenahay kow, laba, saddex tirada. Laakiin midh iyo hal waxaynu u isticmaalnaa kowda. Laakiin hal waa derajo.
Ha, hal waa darajo.
Waa waxa inoogu qiimaha badan leh. Intii lasoo doortay kii laga sii doortay weeye hal door.
doortay,
Eeg, waa sida eeg, kuwii lasoo doortay kii laga sii dhex doortay weeye hal door.
Waa laba doorasho isku
Waa laba doorasho. Markaasaa maxaa la siiyey derajadii waxaa inoogu qiimo badan hal la yidhahdo. Marka hal door waa kuwan lasoo doortay kii lagala sii dhex baxay weeye.
Marka Doorkooda, doorkiisii.
Doorkiisii weeye.
Markaa markaynu sidaa ahay nolosheenu waxba yaynaan badan haysanin, waxba yaynaan isku filnaanin, waxaan jeedaa waxba dhaqaal badan, laakiin waan isku filnayn.
Isku filnaanshiinu lahayn.
Waan isku filnayn, dhaqan baynu lahayn, kala dambeyn baynu lahayn, nidaam baynu lahayn, dowladnimayna soo gashay. Maanta siyaasaddii waa taqaanaa, waxa loo yaqaanaa dee afmishaarnimo, tuugnimo, wax xun.
Subxaanaka ya Lagu dhaqayay.
Waana wixii haddana waddanka lagu dhaqayay. Siyaasigii baa lagu leeyahay waa tuug, haddana waa la dooranaya.
Haddana waa la dooranaya.
Marka wax iminka caqliga way gelaysaa markaan idhaha suldaanka doodiisa iyo deeqdiisa iyo dagaalkiisa iyo dareenkiisa la eegi jiray. Markaan idhaahdo macna way samaynaysaa hayo dee qof intaasoo dhan laga hubiyey in wax loo dhiibay In laga dhigto.
In hal door laga dhigto. Laakiin iminka tuug baa loo dhiibanayaa.
Lagu dhiibaa dee,
Markaasaa dhan koonayaan wanaag muu keenin oo waabad ogeydo waa tuuge, maxaad ka filaysaa?
Waabad ogeyd, Marka waxay la noqoto in saas mu ka hadlayaa.
Oo humaageli kugu yimi. Sii daa.
Afar la isku hawliyo markay heesta tahay gaaban, nin waliba hal waa odhan karaa waana helayaaye. Hirka duudka, heeriga dushiyo halista suugaanta, hogga gabayga maantay tagtaa hadalka jooga.
Jooga.
Habdhiciyo higaadiyo nudaha horinta iyo jiibta, halabuur yaqaan iyo abwaan hubiyo mooyaane, hilbaheeda maba taaban karo himso himso.
Ya salaam.
Anna heellaf aanuma tirshe waa hamiyayaa, hohay dhaqanka guuriyo hiduhu waa i dhibayaa, dhalintaa habowday adaan kuu halgamayaa, hanka kaama dilaya macnaha waa ku hagayaa, hogkaqaadka xaajada hawaran hara qoditaanka, haweenliidka habla haweenliidka habla qaawan heesku gaditaanka, hooyada lacaye ilmadu iiga hibiqlayne, waa hiil tixdayda iyo dadow maaha hagardaane, bal hanuuna waanada maqloo hayadhe amiinta.
Ya salaam.
Habka nolosha yaa kuu dhigoo hilinka kuu jeexay, calooshooda yaa kugu hayood hoyatay uurkooda, hurdo yaad u diido wax badan jiifka ka hadaafay, yaa kugu hadaaqo in badan heese kugu seexshay, hiil iyo gargaar yaa ku taray kuguna hawshooda, yaa ku habay habeed kaa tirtiray hanadna kaa yeelay, durba maa hilmaanteen dhabtii hooya kugu qaaday.
Kugu qaaday.
Hurintaa walaalaha tihiin, hilibka jiidhkiina ama oori hoy wada gasheen, ubadna kuu haysa, dumar waa halbowliyo wadnaha dhiigga soo horee, muslin iyo haddii aad tihiin diinta kuwa haysta, ha qodqodina ceebaha hablaha waa hawranteene.
Subxaanaka.
Niman yahow haween waa janna yaan la hadimaynin, niman yahow habaar lama tabcee hubiya weedhiina, niman yahow hiduhu waa xurmay haysta dhaqankiina, niman yahow hamigu waa ka sheelaabta ka hanuuna, niman yahow hiigu waa tusmee horumarkii doona, niman yahow halkaa iga qoro hoosta ka xariiqda.
Subxaanaka yacni.
Naf la huray, dagaal lagu hirdamay, dulal isu joogay, hub wax dilay, hootiya warmaha seefilbaha xiirtay, had la jaray, horarkoo dhargiyo dhimasho heehaabtay, banan haadku geylamay, qarfiyo goobo lagu hoobtay, laba heeri goortay noqdaan beelama huraani, holoc iyo rasaas iyo baroor hoogay dami weyday, hurgumada colaadii hilayd hibasho qaangaadhay, gocashiyo hablaa tira ogaa godobta hirtayo. Afartaa murtidu waa hibee huba ma u diiday, hidagabaygu naxwuhu lahaa hooda ma u sheegtay, ma hubsaday, ma haadiyey, tixaa hilansan ma u jeexay, misidii hadraawaa nudaha xiise ku hagoogay, gaariye habkiisii xarfaha ma isku wada horshay, hagar laawe oo kale miyaan luuqda ku hagaaji.
Hoobaarud.
Afar kalena waan kuu hormalin kuuna waa afar kalena waan kuu hormalin hogotuskaygiiye, waa hiil tixdaydiiyo dadow ma aha hagardaane, bal hanuuna waanada maqloo hayadha aamiinta.
Aamiin.
Cirka hoora sagal soo hinqaday, habisna maasheeyey, dhool soo hilaaciyo gudgude lagu haraadgooyey, dalkoo hodana daadkoo hirqada doogga hamashooway, horweyn geela baan foofin jiray hawd caleen badane, hugoon tolo hoygoon dhiso iyo hararka oon suubsho, beri baan hagaag uga adkaa baahima huraanta.
Ya salaam.
Oo markaan wax kastaanu keligay qabsan jiray.
Lahayd adigu, haa.
Beri baan ku haasaawi jiray beeraan haramaystay, beri baan hablaha dhaafsan jiray 100 haleelood, beri baan hogaankiiyo jeclaa inuu horeeyaa, beri baan haaraaman jiray kayga haysta leh, beri baan hanayn jiray khalqiga guusha kii hela, beri baa heshiis lagu ahaa nabaduyey heermin, beri baa heshiis lagu ahaa yaan barhkeen hadhan.
Yaan barkeen hadhan.
Maantana halkay haysataa halisti weeyaane, dhaqankaygan haybow muddaba hoos u foorara, dhaqankaygan heensuhu lahaa haatan laga siibay, dhaqankayga hilbuhu lahaa hooto lagu feentay, dhaqankayga kii hiri lahaa haanka kala gooyey, dhaqankayga hibaduu lahaa hebedku jiidjiiday, dhaqankayga haadii raqday horarku ruugaayo, dhaqankayga hoygu lahaa soo harhgeli waayey, dhaqankayga hoog iyo labaday himada iyo duufka, dhaqankayga hore iyo gadaal laga hareereeyey, dhaqankayga halistaa galee hanka laga qoomay, beri buu hormoodiyo ahaa lama haweystaan, beri buu hankiisuna dhisnaa sharafna u haystay.
Subxaanaka ya.
Gar la hufo, halyey qaada iyo hadhac la doonyaysto, hawraar dhigan guddoon hadal yaqaan golo la haasaawo, hog la baanadood iyo hujuun hagar la faalleeyo, ha la diido, ha la dayrsho iyo hala la daaweysto, gar la helo hagaag iyo guddoon hayalsamaan sheegan, horweyn geela hayin, gar la helo hagaag iyo guddoon hayalsamaan sheegan, horweyn geela hayin awra iyo faranse heesaysan, hanti xaala haye qaata iyo halal nabaadiino, hab la raaco hanaaniyo wanaag haykal qodobaysan, dhaqankaygu heer buu lahaa hibiya maamuus leh. Afartaa murtidu waa hibe huba ma u diiday, hidagabaygu naxwuhu lahaa hooda ma u sheegtay, ma hubsaday, ma haadiyey, tixaha hilinka ma u jeexay, ma sidii hadraawaan udaha xiise ku hagoogay, gaariye habkiisii xarfaha ma isku wada horshay, hagar laawo oo kale miya luuqda ku hagaaji. Boqor sharaf hoogti iyo suldaan dhowre hibadiisa, Hal aday garaad lagu yaqaan, geesi hadal dhiiran, Oday haybad sheegtay iyo cuqaal aan habranin dooda, Geesi hoo muquuniyo halyey qeexa fikirkiisa, Hor alliyo xaqoo lagu hadliya daacadana hungoobin, hoggaan dhaqan la bari baan lahaa sharafna aan haystay, balse haara badanay markii dowlad la haweystay, Sharci aanan haabkiisa baran haybna igu raacin, qolo kale habkeediiyo markii hayad lai keenay, Dunta himiladaydii Maxamed hadalku waa kaase.
Hibadiisa. Dhiiran. Dooda. Kiisa. Sharafna aan Hee. Keenay. Waa kaas.
Hadda aynu joogniyo sidii calanka loo haystay, Nini hodo hogdheer iyo dalluun halis, nin ii qoola, nini heero hurin ii shirtiyo hebedi jiidjiida, Nin hadhuubka wada laaco oo hensho dhaxalkayga Iyo nacasinaasiyo dhurwaa halaqa mooyaane, Hantida damac hawle hunguri weelsitiyo horarka mooyaane, hantidayda duuliga dhiciyo habaqla mooyaane, xilka loo haliiliyo kursiga halabsa mooyaane, wada heeso hana soo hambayn hororsa mooyaane, aan helo haddii kale burburi habab xun mooyaane, ciil iyo hohee iyo hayaay hibasho mooyaane, maba helin hogaanii kacoohooda laga sheegtay.
Loo haystay. Jiidjiida. Dhaxalkayga. Halaqa mooyaane. Subxaanaka ya.
Xeerkaygan haamaha la sudhay, Heeryeli'idiisa, xeerkayga hayb iyo qabiil looga hilin jeexay, xeerkayga hinraagayo hoodu qodobayso, xeerkayga kii hagi lahaa heeray boqontiisa, xeerkayga haadaanta sudhan, heega iyo qowga, hami lumay himilo soo duntiyo hirasho gaaleeddhe, riyo hadafka humaag beena maalinku hayaanka, qolo hafarka shicib hebada hooto ku wareenka, haybsooca hantiguradka iyo hebel cambaaraynta, hugunraaca halaq nacaba haybta ku ammaanka, hidacayga hadal ceeba gurti ku halgaadka, hibaguurka hagaag iyo samaha maalinka hayaanka, qaran huray quruun heerantiyo hafashadeediidhe, qabka helay nimaan qadabahayn habaqlihiisiidhe, qarka iyo hoggaan lagu qayiray himiladaydii afartaa hanaankii murtida haykalka lahaydhe, hoggaan baradku waa layligee hayenadaydii dhe, faraskaygii heensaha lahaa halabsigiisii dhe, hirka buurcaleenliyo ugbaad hawray bilicdeed dhe, hilaac baxay habeenkoo dam yidhi halalac roobaad dhe.
Radac rubadhe.
Hogga gabaygu waa ila durkee waxaan ku hoos joojay hawadaa kamuu iman dulmiga a ku hafateene. Shacab yahow adaa hebadahoo heray boqontaada, shacab yahow adaa holoc shidoo huriya deebaaqda, shacab yahow adaa dhiir habo hooyo nacabkaaga, adaa hisho adaa qurur hayo hursho xumahaaga, adaa hooyo tuug iyo muhalliga haybta kula sheegta. Dunidaa hayaantiya ficeen waa higsan lahayne, horalee dadkaygo intaa waa habranaysaane, halkaa maanta naallaa runtii waa hurguma baase. Ummad yahay hambaa lagu qabtaa hiigsi nololeede, ummad yahay naftaa loo huraa haybad sharafeede, isla hela tallaabada ordoo hore u jaanqaada.
Sharafeede. Jaanqaada.
Shacab yahow adaan kula hadlee talada haaneeta, hubka dhiga caqliga haabsadoo garasho heensaysta, xaqa hela waddada haybsadoo diinta halabaysta, ka shahaga hankana foofsadoo horumarkii doona, dalka hanta dantana haadiyo samaha heemaarta, guusha hela allan ku barye hiba ku noolaada.
Haaneeta.
Soomaaliya adaan kula hadlee hayse dhaqankaaga, horumari afkaagoo naxwaha haabta oo kaba ereyada haldoorkaa murtida heesta iyo jiifto hufa oo ilaashada tixdoo gabay ku hasaawo. Halkaasuu hiil ku biyo shubtaa.
Subxaanaka yaa cadiim. Meel kale ha ii gelin.
Sax.
Gabaygaan isku taagno.
Sax.
Gabaygu sidiisa wuxuu leeyahay, inagu waxaynu doonaynaa inaynaan gelin bal hadda humaaga uu gabaygu ka hadlaayo, waayo waxa uu taabanayaa habnololeedka ummadda ay leedahay.
Sax.
Habnololeed marka lagu leeyahay, ereygan horta Soomaalidu waxa weeyaan afkeeda ama kelmadaheeda ayaa sheega macnaha.
Sax. Sax.
Oo maalintii dhawada kale waataan idin macnaynaya habar marka lagu yidhahdo habar, waad maqashay runtii habar. Maalin iyo habeen waad maqashay, intaad nooleedba maalin baad maqli jirtay, habeen waad maqli jirtay, laakiin macnaheeda haddaad ku noqoto ereygu isagaa is macnaynaya.
Sax.
Qoraxdina waa wax soo baxaya oo dhacaya oo haddana soo baxaya.
Sax.
Habna waxaynu u naqaanaa wax dhacaya.
Sax.
Marka habeen haddaad bacda kala qaybiso, hab iyo been u qaybiso, waa qoraxdan dhacaysa dee haddana soo baxaysa, waa hab beena.
Waa habeena.
Habarna haddaad bacda kala jarto waa habar. Waa tii habka nolosha nolosha ku baraysay.
Waa tii habka baraysay. Sax.
Dee hooyadii dee habka nolosha adoo ina yara ku baraysay. Hab nololeed marka lagu leeyahayna waa qaab dhismeedkii loo noolaa.
Qaabkii loo noolaa.
Ilaahay diintiisa wuxuu soo raaciyey dee kitaab iyo rasuulluu soo diray.
Sax.
Ilaahay wuu kari karaayay dee inuu qofka biniaadamka markiiba diinta halkan ka geliyo, laakiin dee rasuul kala midoo bashara inaad wax ka qaadato ayuu keenay.
Sax.
Qaab nololeed fara badan baad gelaysaa oo iyo siduu dhaqanku u soo bedelmay, gabaygu isagaa ismacnaynaya.
Sax. Sax.
Laakiin maanse ahaan markaynu gallo, gabaygaaga waxaa ku badan saddexlaha.
Sax.
Sidaa ma u sii fiirsatay? Kolle waa tirinaysa oo de adigu hibadaa Ilaahay ku siiyey mooyaane.
Haa. Sax.
Beydka saddexlaha la yidhahdo, beydka labaalaha la yidhahdo way kala macaan yihiin.
Sax.
Iminka markaynu waynu calaamadsaday intii aad hadlaysay baan ka yara gaarsiiyey.
Sax.
Iminka markaad halkan eegto sagaal beyd oo sagaala saddexlaha baa isdaba socda.
Halkan oo kale. Gar la hufo haliyey qaada iyo hadhac la doonyista kaka bilaamaysa.
Haa, sagaal.
Hayo in muxuu ahaaye horta suugaantu dee waad garanaysaa, ayo kaagama sheekinay adiga, xeer bay leedahay.
Haa.
Xeerkeedu waa laba qodob un.
Haa.
Adugu guud ahaan saddex qodob ku soo ururay. Kow koowaad ina de wixii wax macno samaynaya uu yahay.
Absolutely.
Laba qaafiyad, saddex habdhaci oo godadkii kale ah.
Godadkii kale ah.
Intaa wixii dheer intaa ayaa lagu sii kala baxaya farshaxanimadii ah ama
Waa farshaxanimada, farshaxanimada. Waxaa jirta farshaxanimo uu gabaygu leeyahay, oo inuu gabaygu yeesho beedka saddexlaha waa farshaxanimo gabaygu leeyahay, laakiin in lagu gabiyaa waa farshaxanimada gabayaaga.
Sax. Sax. Sax.
Marka run ahaantii waxaan aad iyo aad kaaga bogaadinayaa in Cabdalla Xasan baan u malaynayaaba ugu badnaa saddexlayaasha isdaba socda.
Ha, gabayaashiisa aad bay ugu badnaa saddexda.
Ahaa, laakiin weli sagaal gabay, sagaal beyd oo saddexla ah maan may hore maynaan arag.
Sax.
Waxaa ku jiray gabay malaa uu isna lahaa nin la yidhaahdo Faysal Cabdi Cambalaash baa saddexlayaal u badnaa.
Sax.
Oo markaa runtii aad iyo aad gabayga farshaxankiisu wuxuu ku qurux badan yahay haddaad aragto nin saddexlaha israacinaya wuu ka farshaxanimo badan yahay.
Hayo xaggii dee saddex ha, laba ha ay ka kala gari lahayd hoojiska iyo xoojiska ayuu saddex noqonayaa.
Ayaad saddex qaafiyood u yeelaysaa,
Markaa walaahi isxariifnaan ismaan lahayne wuu igala dhadhan macaan yahay uun marka saddex ha.
laakiin saddexluhu sideedaba waanu ka macno wanaagsan, waanu ka dhadhan macaan yahay.
Sax.
Waxaad haysaa maanse kaloo la yidhahdo Xaqdhowr.
Sax, ha, ma jirtaa.
Waxaad moodaa inay tan daba socoto, bal haddaad noloshii iyo dhaqankii isbedelay aad ka sheekaysay, oo run ahaantii ay tahay dee ma garanaysaa qaab nololeedkii ummadda Soomaaliyeed ay lahayd aad dhaliisheedii iyo tayadaradiisii sheegtay.
Sax. Sax.
Ayada haddana waxaad haysaa maanso jiifta ah oo waajib gudashada la yidhaahdo, oo sidii shaksigu bal hadda noloshan uu ku nool yahay iyo noolaha uu la nool yahay uu ugula noolaan lahaa nolol. In badan baa waxaan barnaamijkayga Saraac Soomaaligu yidhahdaa noolaha aad la nooshahay nolol eed la wadaagto nolol nolosha adduunka sidii aad ula noolaan lahayd ayuu gabayga noo sameeyay maansaduna marinaysaa.
Ayuu ka hadlaysaa xaq dhowr, ha.
Markaa bal humaageedood noo fasirto. Humaageedii hore.
Waxay ku timid iyo qaabkii raacaysa niyo waxay ku timid uun. Horta xaq dhowr waxaa laga yaabaa inay dadka kale ku cusbaatee, adiga kuma cusbo. Waa barnaamijkaaga intaad kala hadasho.
Ha ha
Barnaamijkaaga inaad kaga hadashay in qofkii wax xidhaan uu xeer yeesho, qof yeelan waaye bini aadan oo wax qaban waaye.
Dee xaydaankii buu dhaafo, marka xayawaanka xuma dhaamo.
Xayawaanka xuma dhaamo dee. Xayawaanka waxaa inoo dhexeeyaaba waa intaas.
Waa intaa.
Markaa guud ahaan waxay kusoo urureysaa inaad xaqa uu Ilaahay kugu leeyahay gudato, xaqay bini aadan kugu leeyahay gudato,
Gudato. Waajibaadkii ku saarnaa, waajib gudashadii nolosha.
ku dadaasho un bini aadan baad qaldamaysaa.
Ayaa dadaasho haddana.
aad ku dadaasho, ha. Niyo waxay dadka bini aadamku way qaldamaan, anigaa qaldama, dadka oo dhan baa hadlaya, anoo ka mid ah dadka la hadlayaba.
Anaa qaldama, bini aadan oo dhan baa qaldama, ha.
Anaa ka mid ah la hadlayo oo kow ka ahba.
Dadka maasada la hadlayso.
Muxuu ahaye, waxaa laakiin dhaqankeena kusoo badaad moodaa intan ayn waa kan adduunka xaafad kaliya noqday. Waa tan social mediahii laga wada sheekeysanayo.
Oo dee computerka iyo internetkaasu lagu wada jiro.
Waxaa xumaan lasoo dhejinayo, waxaa gabadh qaawan lasoo dhejinayo, waxaa qof la caayayo in
Waxa qof ceebtiisa lagu doondoonayo.
Lagu doondoonayo, la naadinayo.
Oo aad aragtay in si qalad u isticmaalay teknolojiyadii, ha.
Si qalad loo isticmaalay, Xitaa madaxda xun ee musuqmaasuqa samaysa inaad la xisaabtantaa kuu furan, inaad caydo kuma furan.
Inaad caydo kuma furna.
Qofka diinta ka baxay inaad caydaa waxba tari mayse, waxaa wax tarta inaad Inaad soo waaniso, soo waaniso.
Inaad soo waaniso.
Falxumun bay ka gudbinaysaa adiga jiritaankaagii iyo diintii labadiiba. Markaa waxay tilmaamaysaa qofka wax cayaarto waa kee kow, maxaa cudur noocoyaa markaan shaybaadhka saaray aan ka helo haya.
Maxaa tidhi nimanka waxaad ablaablaabeynaysaa shaksiga caytama wuxuu yahay.
Shaksiga caytamaa wuxuu yahay.
Haye.
Naftiisa qofkaan xishmayn.
Xishmayn.
Naftiisa qofkaan xishmayn, damiirkiisuna xishoon ayaa aadmiga xagtoo xumaantoodan wadwada.
Wadwada.
Haddaad aragtaan xinlow xajiin noolaha marshoo ceebaha xaashiya ku qora, xaqiiqdii wuu bukaa. Xiskiisa dhaliil jirtiyo kalsooni ku xoog jabtuu xalkeedii baadhaya. Waa Waa qof bilaa kalsooni ah, isleh waxaad ku tiigsan kartaa darajo ka sarraysa tanaad joogto qof aad cayday.
Kalsooni ku xoog jabtay.
Ama isle qofkan uu kaa tegay soo qabo, waa Cabdi Good barnaamijkiisa meelaha suuqa u gal, waa soo gaar, waa tiigso.
Markaa kalsooni kugu xoog jabtay. Ereygaasaan hadhowto dul fadhiisanaynaaye.
Kalsooni ku xoog jabtay, Naftiisa qofkaan xushmayn, damiirkiisuna xishoon ayaa aadmiga xagtoo xumaantoodun wadwada. Haddaad aragtaan xinlow xajiin noolaha marshoo ceebaha xaashiya ku qora, xaqiiqdii wuu bukaa. Xiskiisa dhaliil jirtiyo kalsooni ka xoog jabtuu xalkeedii baadhaya. Qofkii isxaq dhowraya wuxuun buu xeeriya.
Xun buu la hadhaa maandhow asxaan lagama tago eed haddaad fali.
Eed haddaad fali. Cawrada xaawalayda iyo xubnaha tarankee asturan xalaal ruux lagu dhaliyo qof xori kuma dhiiran karo. Xaasha inuu soo sawiro.
Subxaanaka yaa cadiim hobaari.
Xarfaa jira aan la qorin.
Xarfaa jira La jarin.
Xadhkaha qaar baan la jarin. Xogoo dhanna lama bandhigo.
Waa run.
Iminka haddaan gabadh qaawan sawirkeeda arko oo Facebook dhigo idhaa subxaan Allah, Ilaahay mayna ka baqanayn.
Dee ha soo bandhigin. Dee adiga ceebtii marka qaatay.
Adigaba adaa ka xun.
Dee public baad ka dhigtaa.
Xarfaha jira aan la qorin, xadhkaha qaar baan la jarin, xogoo dhanna lama bandhigo. Ogow xaragadu ka weyn. Inaad xaragootaa maaha dharkaaga inaad nadiifso, waa inaad dhaqankaaga iyo dadnimadaada nadiifiso. Ogow xaragadu ka weyn hu aad xidhatiya dharkee, xujooyinka qaar ha falin, hankaagana soo xanjaar ku taar xidigaha cirkoo xaajooyinka qaar ka faan, xisaabi naftoo isqabo, xuduud weligaa lahaw, xad iyo meel kuu cabiran.
Allah yacizak.
Wax ku celiya ama dhaqan ha noqoto ama diin ha noqoto, ama inay wuxuun kusoo xidhaan.
Ama diin weli wax ku celiyaan dee. Ilay noolaa tahay, wax la leeyahay baa tahay.
Ayaa tahay, ha. Hadduu jiro xagalka daac, ha urin sida xaarwalwaal. Xumaanta dadku inay ku urin haddood qaldan tahay.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Hadduu jiro xagalka daac, ha urin sida xaarwarwaal, ha noqon sida xoolahoo sidii xayawaanka qaar ha xubsan dadka ha cunin, ha xula nabarrada qof kale, ha xaasidan, hana xintamin, ha xama noolaha dhammaan, ha xadin oo tuug ha noqon, ha soo jaran xirribahoo xiiran sunnaa indhaha. Dadka hore waxa odhan jiray qofkaan xishoonin xirribuu soo xiirtay. Ha soo jaran xirribahoo.
Hayo, waxaan hablahan bilaa xishoodka ka wada dhigay marka xiribihii bay nahiya ka dhigeen.
Isku yaryihiin.
Marka waa dunida, waa subxaanaka ya cadiim de.
Ha xiiran sunnaa indhaha.
Waa daahir ya shamis.
Daahir ya shamis. Ha noqon ruuxaan xishoon. Ha noqon xadhig lama sitaan. Ha noqon xaaraan kalkaal, ha noqon xuuraan warqaad, ha noqon xaabada dabka iyo xasiska jahanimo ka shidan.
Subxaanaka ya cadiim.
Xilkaad haysana dareen.
Dareen.
Inaad qof bini aadana tahay baa ayaad xil ku haysa, intaasaa xil kugu filan.
Nolosha baad xilka.
Noloshaa xil ah, ha. Maaha inaad wasiir tahay, maaha inaad weriye tahay ama heesaa tahay.
Mar baad naftaada xil u tahay.
Inaad nooshahay baa xil ah baa dee, oo dadnimo iyo dignity iyo Ilaahay sharaf iyo sumcad iyo wax walba ku siiye moogtay. Waxaasoo dhan waad xil haysa. Xilkaad haysana dareen kolay xoolaha ku tahay, xuquuqda naflaha ogow.
Haye.
Xaqaan isku leenahay iyo hagoyn xididada bulshada, xurmadu yay naga dhammaan.
Yay naga
Xanaaqaagana yaree, xamaasad u nool ha noqon xasaasiya oo la diro.
Waar taasi bal waa aniga be, haye, xanaaqa yareedaas anagay khusaysa, haye.
Mee xanaaqyadii baa kala ah.
Ha, waa sax, ii wado.
Markaad dhaqankaaga oo doorsamay aad u gubanayso.
Dee taasu baanu ka hadlaya.
Ya, iyo markaad maanta akhrido wasiirka cadaaladda waxaa sameeyey, iska xanaaqda odoon hubinayso iga weydin ama maqaal soo qorto.
Waar taasi anu tooraale toora.
Aad bay kala duwan Ya.
Haye.
Xanaaqaagana yaree, xamaasad nool ha noqon xasaasiya oo la diro. oo Diritaan baa ku jirta dee.
Xasaasiya oo la diro.
adoo la isdirayo dhaqankaaga diray.
Oo dee Laakiin nin la dilo la adeegsado ha noqonin dee, yaan caqli kula midi ku adeegsan.
Nin la diro, ha. Yaan caqli dantii loo soo xushiyo xalkii doon lagu lahaa.
Lagu lahaa.
Nimaan xallin oo dhammayn, dalkeenana aan xafidin, hadduu xadhig meel ka jaro, sidaad xuub caaro tahay ayaan xiisuu kululi.
Dhammayn. Absolutely.
Maalin keliya ha ku iloobin meel laga taagay gidaar yar.
Gidaar yar laga taagay.
Iyadoo dhaqankii aan la ilaalin oon dadnimadii la ilaalin oon wanaaggii iyo dowladnimadii iyo waxba ayna jirin. Yana ha.
Ma ogtahay garaadkaa indhaha la geliyo ogoobay waxgarashada waa lagu gaabsay. Markaa garaadkaagu indhaha yuu fuulin dee.
Baraalaha noqon. Warkii xurguf beerayiyo mareegaha lagu xintamo xumaan iyo ceeb gelin. Waa website-yada.
Website-yadii weeyaan.
Baraha xiisaha leh ee bulshadu ku xidhiidhayaan.
Ku xidhiidhayaan.
Xaaraan ha ku soo bandhigin.
Subxaanaka.
Ha moodin inaan xaq loo xisaabin wixii la qoro.
Absolutely.
Sida afkaaga loo qoraya dee qalinkaagana loo qoraya.
Ha, ila meel bay ku taallaa.
Ha moodin inay dembi ahayn qoritaan.
Teeda kale waxaanaad social media keentay soo mogid, archives baad geliso, weligeed halkaas ooleysaa.
Weligeed way haysaa, way ka oleysaa. Tan waa weligeed Ayaa akhrisanaya.
Ilmahaaga ilmahaaga ilmihiisa war waxaan ku 30 awow ka dambow ayaa la leeyahay awowgaa berigaa waxaa soo qori jiray. Waa ceebtaadu baad sii dhigtay meesha dee.
Xus oo weynaha adeec.
Allahu akbar.
Xusuusoo tuka salaad.
Allahu akbar.
Dhigoo xusullada sujuud.
Allahu akbar.
Hur oo xoolaha sakee.
Allahu akbar.
Xul oo sadaqada muquun.
Allahu akbar.
Xun iyo xaaraan ka soon.
Allahu akbar.
Xakiimka ka doon gargaar.
Amiin. Allahu akbar.
Xamdiga badiyo guddoon.
Allahu akbar.
Xiskaa Rabbi kuu galladay.
Subxaanaka ya cadiim.
Inaad miyir qabto keliya, waxba ha haysanin, inaad miyir qabto keliya ah nimco weyn oo Ilaahay kuu galladay.
Nacam.
Ilaahay wuxuu xushaa qofkii xuma ruux ka dhacay xilkiisa dadee qarshee xasee ceebaha dadkana gob iyo xaalkeeda yeel.
Subxaanahu wa tacaala. Subxaanaka ya cadiim. Waxaad moodaa way isdaba socdaan horta labadaadan maanso.
Sax, oo looma cumaamadintii uno.
Maya, waa laba maanso oo kolley wixii aan anagu u soo cumaamadnay.
Sax, waxaa sheegaya dhaqankii
Cabdillah aayo aan kula yara kaftamo. Qaalin laba la siistay buu yidhi.
Haye.
Dhiirga wanaag dhalku kufaan maaha. Oo bahal qaali inaad arkaysaa oo laba qaalmood baad soo siisatay.
Ee soo siisatay.
Hadhow inaad tirahdo nirga wanaagsan buu dhalaa.
Sax.
Faa'iido ma le, waayo laba qaalmood baad soo siisatay.
Laba, ha.
Annagu aanu sira amaanay barnaamijkan Israaca Soomaaliga cidda timaadaa.
Sax.
Laba qaalmood baanu soo siisanay.
Shaandhada lasoo mariyay.
Shaandhada marka adna laba qaalmood baa lagu soo siistay. Waxaan doonaya inaan ogaado marka ugu horeysa xoog jabtay, ereyga xoog jabsi la yidhahdo aynu yaro macnayna.
Sax.
Kalsooni kugu xoog jabtay, kalsoonida kugu xoog jabtay Ingiriiska wuxuu yidhahdaa lack of confidence, innaguna waxaanu dhahnaa kalsooni darro.
Kalsooni darro, ah.
Waa shaksigu marka uu nolosha ka gaadho caqiidada ugu hooseysa.
Sax.
Waayo hadday dhici karta inaan gabadhaada kugu ximiyo, waxa laga yaabaa inaad ii furi karto, lacagtaada ay siin karto, gaarigaaga ay siin karto. Maanta waxaynu maraynaa halkii ugu hooseysay darajada laga gaadho nolosha.
Sax.
Caqliga Ilaahay ku siiyey baan kugu ximinaya. Dee kan intaan soo qaaday kuma gelin kara.
Kuma gelin kara,
Ilaahay bari. Markaa nin Ilaahay la doodayaa tahay.
Sax.
Markaa kalsooni kugu xoog jabtay waa shaksigu marku nin baa nin u tegey wadaada.
Sax.
Suu sheekhu markaa saddex arkaba waa naxaaya iyo kitaab fur.
Aye.
Oo halkay Soomaali marayso.
Aye.
Markaasuu hi haye masuul markaan arko nin Ilaahay darajo siiyey iyo lacag waa naxaa buu yidhi. Nin Ilaahay gabadh wanaagsan iyo ubad siiyey markaan arkana waa naxaa buu yidhi. Nin yar oo Ilaahay xigmad siiyey markaan arkana waa naxaa buu yidhi. Sheekhi inta saa og kitaabkii laabay buu yidhi, ayuu war Ilaahayna saddexdan buristiisa dayn maayo, adiguna naxdinta dayn maysid, kala kaxee u dhihi oo deynada naxdintaada iska wada buu yidhi.
Taas waa wali Dayn maysid.
Markaa shaksiga caqliga Ilaahay ku siiyey kugu ximiya, dee waxaad leedahay naxdintaada iska wado. Inan yaroo Ilaahay caqli siiyey waa adigoo kale.
Sax.
Ninka maanta kuugu dado waa gabayaa, de waa nin Ilaahay la doodaya.
Sax.
Ilaahay baa hibada siiyey, de adna Ilaahay ka bari. Marka annagu for example imika heesaha iyo dhaqanka xun waanu qabanaa.
Sax.
Nagama aha ka cadhood shaksiga ah.
Sax.
Laakiin waxa weeyaan wax ahaan jiray habnololeedka aad ka sheekaynayso siday ahaan jireen waa u daa oo ha ka kaxaynin baanu leenahay. Dee markaa taasi xanaaqayga kuma jirta annaga.
Xanaaqaaga kuma Absolutely.
Ha. Maansada saddexaad ii dedeji si aynu uga gudubno waqtigii laacaya.
Maansadan culays baa la yidhahdaa, waxay ka hadlaysaa muxuu ahaye dhaqankeenu wuu fiicnaan jiray oo Laakiin muu ahayn 100% fiicnayne, meelo waaweyn oo lafjab ah oo aad u xun oo ku liito ayay oo sawir xun naga bixinaya.
Dadkii la haybsooca ahaa. Diinta Islaamka Ilaahay agtiisana ka xun oo shaksi dhan oo kula mid ah ayaad yasaysaa.
Diinta aan ku jirin baa ku jiray Ayadaysaa. Markaa waa yeesitaanka waxa ugu caqli xun qof waana kuu qaatay inaad caddigooda bal iga aan kaa fiicanaya oonan kugu sheeganayn aqoon, oonan kuu sheeganayn lacag,
Haybsoocay. Yani oo aad raganimo, waxbaba aan kuu sheeganayn, haddana aad yasayso inaad ka sarrayso.
Markaa humaag de waad
Waa humaagii haybsooca.
Humaagu gabaygan ku socda waxa weeyaan wiil gabadh ay isjeclaadeen, wada sheekaysteen, heshiiyeen, guur ku heshiiyeen. Markuu sidhi soo doon, ogaaday qabiilkeedu inuu yahay qolooyinkaa la yeeso.
Subxaanaka ya cadiim.
Kadib muxuu ahaye birta ugu dhuftay. Markaa gabadhii wiilkii lama hadlayso, waxay la hadlaysaa culimadii, waxay la hadlaysaa nasiibkeedii, waxay la hadlaysaa nabsigii la sheegi jiray.
Allahu akbar.
Waxay leedahay, maxaa dhacay?
Aqoon-yahanadii, culimadii la hadlaysaa, leedahay, dee maxaan galabsaday?
Marka waxay leedahay waxba waxay tarna iska waad raagteyne. Waxay kalena waxay u hiilinaysaa in qolada la takoraba uma hiilinaysa, kuwa wax takoro hiilinaysa ayuu leedahay, iyagaa gurmad u baahan oo jaahiliina.
Exactly.
Jaahilku waa xanuun aad iyo aad u weyn. Gurmadka qolada u baahanay waa qoladaas. Midda kale, adduunyadu waa cajalad.
Way gedgadoon badan tahay, laba reer ku diristaa, ha danyaraad hoose leh.
Way degal adduunyadu laba reer Hoose leh, dusha waxa
Ruuxa u bixi karaa ruuxu daryeelo, waqtigu isna daadihiyay.
Wayna kala dumaalan.
Waanay wuxuu yidhi, ha, waanay kala dulmaan darajada iyo maalka.
Darajada iyo Maalka. Markaa way laysdaba maraa.
Waana isdaba maraan.
Waxaa dhici karto aan Ilaahay wagtiisa waxba ku ahayn dee ay una eeg tahay.
Soo dahab adoo sida daasada ma noqon karo, danyarana ma taajira, Allah deedeeq bixiya, ha.
Marka waxay u eeg tahay in dhici karta una eeg tahay in haddii la dayn waayo maalin ka mid ah ay dadkaasi iyagu gacan sarreeyaan kuwan maanta. ay ku soo noqoto.
Taariikh ahaana waxaan kuu sheegayaa, shalay iyagaa sidan ahaa. Shalay maanta iyagaa sidana. Noloshu waa meertee.
Berrina isaga la dhacdo, Haddii la joojin waayo,
Beritana isugu bay tiisii noqonaysaa haddii la joojin waayo. Laakiin haddaad imika kasbato, berita hadday tiisii noqoto, isna uu kaa dibcinaya.
Cycle-ka haddii la Isna uu kaa dibcinaya. Markaa waxay odhanaysaa codkii halista qoomee, waa codkii ninka uu kula hadlay kuli kuma rabo. Codkii halista qoomee ka shacana wareemiyo carabkii hungada siday, Markuu fooshay ceebtee af cambaarli dayriyo carabaabay dhiifta, cosob maanku liico iyadoo culayskii fikirkii iyo isciilkii iyo cadha asqowgii cabsidii iyo isdhaafkii la calool wareegto warwarkii carowdoo cabaar fooftay bay tidhi.
Siday.
Ceebowday garashoy, calool dabacsanay been, culimay halkaagii cillo weeyi lama degaa.
Lama degaan.
Cuqubada tan daahdee cagajiitamaysay caloosheeday kaa jaray.
Kaa jaray.
Nafsigay canaadee hilcelinta diido, waxba ciidan hay tarin, waxba cudud hayay fidin, waxba hay calaacalin, rajadayda ciidee malahayga caad saar, doofaar cadkiisuu ceeshkaagu iga yahay.
Hay tarin.
Kelmadahan cajiibka ah, ciilka iyo culays kale, caloolyowga biiriyo warwarka iyo cataab kale, kelmadahan cir hooriyo sida dirir cargaagtamay, caradiiyo dhirtii lulay, cabsidiiyo gadood kale, ugub cabatay baa tidhi, intay noloshu cugashiyo cabir iyo han leedahay laga soo caburiyo la cileeyey baa tidhi. Cadrad weeye foojigan, curad weeye gaariya, curdin weeye edebtiyo diin lagu caqariyo, carabka iyo cagteediiyo gaaban yahay codkooduba, caqligeedu badan yahay, cishqigeedu duhin yahay, quruxdana cadceed iyo doog iyo caleen iyo calcalyada xareed iyo cosob dharab ka toosiyo cadceed nuurka fidisoo ceeryaanta didisiyo cirka fadad hadheeyiyo waa sagal cartii qaba. Cawaqaayaheedaas cisigiiyo dhegteedaa kuma helin cadkeedii, waxaa caaridoo nacay ceydhiyo hungada baday, caashiqiina iildhigay curadkii u dhiman jiray markuu helay ciddeediiyo cad halkay ku leedahay inay tahay colowgii caadadu fogeysay dhaqankuna caburin jiray. Balo fiirsa caynkay qolo kuu calaamadii, qolo kuu calaamadii marna kugu cadow tahay. Bal u fiirsa caynkii cawo garashadeedii, caqligiiyo dhegteedii loogu duray loogu nacay ciddeedii.
Ciddeedii.
Bal u fiirsa caynkii qof cibaade eebiyo xaqa waalid celiyo dadka wada ciseeyo cilmiga iyo aqoontiyo caqligiisu taam yahay loogu duray ciduu yahay.
Ciduu yahay.
Cabdi ina Abeeso waa abwan Cabdiraxmaan Abeeso kusoo qabsanaya. Cabdi ina Abeesow, casabka iyo qabiilkaa canab lagu adoonsaday, may dooran, may cugan, ma calmanin, ma caashiqin, caadil baa ka dhaliyo cidi tala kamaysin, hadda ceebna may dhibin.
Lagu adoonsaday. Hadda ceebna may dhibin.
Jahligaa cawaamoo yase oo canaadoo cidhib gooyo mooye, waa caynadna la mida, cudud weeye nala siman, waa cuur xun lagu falay, waa duul la ciil baday, qoom weeye calankiiyo cisigooda laga dilay, qolo weeye ceebtiiyo cambaaraynta lagu talay, cillad mala awaal iyo bakti bay cuneen, waa iska daaci roole qaadan waa ciyaalka.
Qaadan waa ciyaalka.
Cadka jiidhka diirka iyo waa caadka aragga iyo casabkiiyo dadkeenii misnacayma waayaan. Cabdi ina Abeesow, cadceediyo ayaamuhu ciro iyo gumooye, miyaanay culuun iyayna tarin cibaaraba? Miyaan caadiltiis iyo cabsi eeba ina sulin? Miyaan cidhib dabeetiyo laga baqin cadaabaha? Miyaynaan caddiir iyo damiir ceebta diidiyo caqli iyo garaad jirin? Caadil baa idilayo aboor baa i cunaye, midun caawa, midun caawa iga gun.
Iga gun.
Waxaa goba casiiskiyo nin raxmaanka ciirsadaa caabudo Ilaahay barax tira cibaadada.
Casiiskiyo. Ciirsadaa. Caabudo Barax tira cibaadada.
Nin qof noole ciiriyo caad uu ka fuulo caarcaar la yeesho uu la cawshay baa guna.
Ciiriyo. Caad uu ka yeesho.
Murtidaa calaamadii cudud iyo awood iyo carab iyo tusaaleba cidba waa karkeede.
Murtida calaamadii. Karkeede.
Afartaa xel culusoon iska riday cadkeeda leh.
Cadkeeda.
Kolley waa cajaladoo iyada isceliso kuwa ciidda joogee calankoodu liiciyo cirka sare kuwaa tegey Colba inuu kal doogsado cakis iyo isweydaar waa caynadeede.
Tegey. Kal doogsado.
Cuqbada waa caynadeedu cuqbada la biirshaa kollay ceelka lagu falo waa tacawda dhigatee, tanna cagaha raran bay ku cagaagan tahayo waa taa ciginka daaqdee.
Daaqdee.
Hadday ceeba badatana way cadaaba kulushoo way ciqaaba darantee. Allah iyo col nagu furo.
Subxaanaka ya cadiim. Allah iyo col nagu furo.
Allow ciidan noo kici.
Aamiin.
La colooba digashada.
Aamiin.
Ka xorooba caadada.
Aamiin.
Ciriq iyo takoor kale.
Aamiin.
Allahayow fa soo curi.
Aamiin.
Cagta mariya quursiga.
Aamiin.
Allahayow ciroolaha kurigiyo caruuraha cadradaha la quursaday cadligooda soo dhici.
Aamiin ya rabbi, aamiin ya rabbi. Waxa weeyaan waktigii baa ina eryanaya.
Sax.
Waxaan aad iyo aad iyo aad maanta horta kugu hambalyaynayaa saddexdan maanso oo aanu dibna u anagu ma garanaysaaye dee aanu waxyaabahay lahayd saari doono.
Sax, Allah
Run ahaantii horta marka ugu horta waxaan kugu hambalyaynaya inaad gabayaa tahay, mar labaadkana waxaan kugu hambalyaynayaa inaad tahay nin maansayahana.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Waxaana jeclaan lahaa kugu hambalyaynaya kuguna boorinaya inaad halkaa aabbaha marto. Kolley barnaamijkii waad usoo noqotay.
Sax.
Waa aad baan kugu soo dhaweynaya.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay.
Allah yacisiga Cabdillaahi Xaaji Xasan Xaaji Xasan Ganey. Daawadayaal, barnaamijkeenii gaarka ahaa ee Israaca Soomaaliga ee aan kaga hadlaynay maansooyinka aanu eegeynay gabayaaga hal abuurka Cabdillaahi Xasan Xaaji, Cabdillaahi Xasan Xaaji Cabdillaahi Xaaji Xasan Ganey, intaasuu ku dhan yahay. Waxaan baan idinkaga tegaynaa kadaba iyo kulan xiise leh.